Gabaygii Qabiil iyo Dhashiis baa weli inoo socda, qaybtiisii labaad ee isbaraysay dhallinyarada iyo raggan ku shaqaysta ee dhiiggooda ku nool ee dhaawacooda iyo dhimashadooda xilka ku hela, dhaawacooda iyo dhimashadooda kursiga ku raadsada, oo nin kasta oo xil doonaya oo maanta aad taqaaniin oo Soomaaliya oo kursi doonaya oo xil doonaya inaanu waxba aydaan isu ahayn baan idin tusayaa. Ee wuxuu raalli ku yahay in 1000 wiil oo ilmaadeeradiihi kursigiisa doonistiisa u dhintaan. Kii kastaana waa tabtaa. Hadda waa kii kastaa, wallay ka tahay iyo bille. Markaa u dhimataanna wallay ka tahay mid idin dhayaya iyo mid idin dhaahinaya iyo mid, maxaanku idhaahdaa, carruurta ka tagteen iyo agoomihiinni xaalaynaya, walle iyo bilay ka tahay, midna ma jiro. Waa sidaa aad u dhimatay, adaa iska dhintay, looma ooyaan baa tahay. Sabab alla sabab laysugu kiindilayo idinka oo walaala ah oo hiil iyo hooba wadaaga oo aan daqiiqad kala maarmayn, sababta laysugu kiinjabinayo, dhallinyarada Soomaaliyay, dib isu weydiiya. Waxaa isugu kiin xiga maantoo laydin odhanayo reer hebel haddaynaan ka aarsan oo aynaan gelin oo aynaan iska celin gabadheen guur seegtay, iyo berri marka dagaalku dhaco ee laysku dhammaado oo saa dambe uu odhan doono kii sidaa ku lahaa, uu odhan doono waa la nabdayaayo odayaashii nabadda xidhi lahaa soo diyaariya. Bal labadaa erey intay isu jiraan waxaa u dhaxaysay maalintii dagaalku socday ama saddexdii cashee dagaalku socday. Waxaa meesha ka maqan waayo maxaan waxaan u samaynaa, maxaan u soo dilaa hebel, maxaan reer hebel ugu duulaa, maxaan helayaa marka aan sidaa yeelo ayaa meesha ka maqan. Waayo gebigoodaba waayo bay ku siman yihiin. Haddayba ku qanciyaan oo ay kugu qanciyaan waxaan iyo dulmiga kana ay la wareegayaan ay kuguba qanciyaan, maxaad u odhan kari la'dahay soo qaado qoriga oo dhinacayga ka dagaalano, halkaa dhinacayga mar baynu wada dhimanaynaa ama wada noolaanaynaa, inaad tidhaahdo maxaa kuu diiday? Dhallinyarada afartaa dhameeyaye waxaan dhinac ka raacsiiyey barbaar yahay nin cadho dhuubtay oo dheelintaan ahaye, way idiin dhammaataye malaa waan dhadhabayaaye, qabiil iyo dhashiisii miyaa ina ka dheereeyey? Hadal wuxuu dheh leeyahay markii lagu dhegaystaaye, dhadhan wuxuu sameeyaa markaan beeni kaa dhicina, dhafar baan daraaddiin u galay bilihii soondheer, war baa la igu kiindhiibay ay qaar dhibsanayaan. Aan idiin dhammeeye, rag waa dhabar adeygaaye, sheekadii la dhuuxana talaa laga dhex qaataaye, idinkoo halkii aan ku dhaco dhilaya geestiinna haddaad see dhanaan leedihiin dhaxalgal weeyaane, intaa dhegaha igu caawisaan dhabuga faallooda. Dhallinyaradii Soomaaliyeed waydun dhimateen, ma dareenka dhaadmadale baa idinka dheeraaday? Dhakada idin saarani dhib way idinku haysaaye, ma dhahdeen maxaa eebbaheen meesha ugu dhaabay? Iyadaaba loo dhalay xilliga oo dhibkiisa lehe, maskaxdiinnu dhiidhiga miyay dhaafi kari weyday? Ma dhegaysan maynaa la yidhi tale hadday dhiibto, mise waxa dhex jiifaan ra'yiga dheeli tirahaynin? Afartaana dhaafaya waxaan dhinac ka raacsiiyey dhallin yahay jibbaysani talaa la isku dhaafaa, dhallin yahay jibbaysani talaa la isku dhaafaaye, meeshay ka dhowdahayna waa dhinac maraysaane, godob idin dhex taal waayey oo aad ku dhimataane, waxaan dhacaya yaa dhigay? Maxaa laysu dhihi waayey? Bal mar qura intaa dhiidhidaan dhab uga faallooda dhinacayga. Haa, bal mar qura intaa dhiidhidaan dhab isu weydiiya dhinacayga faallada haddaan anigu soo dhiibo, rag dhunkaal idiin qooshayaa hiil ka dhigataan. Waa niman ku dhaargalay inay idin dhammeeyaan, dhuuni qaatayaal weeye aan loo dhowaan karin. Idinkaa dhibaysane falxumo kuma dhammaateen, dhibna idinma gaadheen haddaa dhaqan wacnaataan. Farta waxaa idiin dhiga dar uu gaalku dhaansado in yar oo Ilaah dhowray oo dhalada mooyaane, odayadan dhafoorada cadlihi waydin dhumiyeen. Lafihiinna dhaadheer ayay saylad dhigayaan. Walaalkay dhalyow iyo tollaay waa ka dhalanteed, dhiiranow markay leeyihiin taba kalow dheer, dhawaaqiinna taahay sidii galow dhegaystaan. Dhimbilaha rasaasta ridaan waa dhar loo tolo, cusbitaal dhexdiisaba haddii dhaawac laga waayo oo ay sariiruhu dhinmaan dhayma helayaan, gaaladan u dhiibayn wixii dhiilka loo tolay. Dhooligu markuu keenabaa geelu dhalayaa, dhuuxiinna qubanayabay baan ka dhigayaan. Waa niman in goror dhaafo aan cidi dhacsiinayn, markuu jiibku dheelidinku dilo wa isdhunkanayaan. Markhaataa iiga tihiin inaa intaasoo jeer soo aragteen Raggii shalayto isku kinquuqinaya ee dabada idinka basbaasaynaya ee qoryaha rasaasta idinku gurayey oo wax heshiiya iyagu ugu horreeya oo gacanta is haysta oo intay halkeer isugu tageen leh waa la heshiiyey oo gacanta is haysta oo isku qosqoslaya oo isdhundhunkanaya, inta aa aragteen way tira la'dahay, way tira la'dahay. Markuu jiibku dheel idinku dilo way isdhunkanayaan. Waa niman xaqiiqada ka dheer oo sir loo dhalay. Cirka waxa ka soo dhaca markay dunidu soo dhiibto dadka waa uga dheeraynayaan kii dhaqaaqaba. Dhaameelka iyo hawsha iyo dhagarta mooyaane dhuuniga inaan lala lahayn waa rag loo dhigay. Xaajadu inay tahay dhabbaan sii dhigdhigayaa, dibnaha ka dhowrsanayo oo way dhibsanayaane. Anigoon dhammayn karin naxliga iga dhawaaqsiiyey. Waa niman inay dhalato necab dhogoridiinley oo aan dowlad loo wada dhan yahay dhidib u taagayn. Markuu dherigu soo karo ayay kala dhaqaaqaan, iyagiyo kuwii dheeha dilay wax isma dhaamaan. Hashaa farowgu dheegga u baxee kurusku dheeraaday, sidkeedii dhammaayo waxbaa weliba sii dheere. Dhatandhootiyaay waa jeclayn dhiil in loo culo eh, waa dhamacda tii loo galay ee dhiigga loo qubaye. Maataduna dhanqalan weeye oo weelkii soo dhige eh, ha yeeshe eh dharaar maal kharriban way ka dharastaa. Inkastay candhadu dhiibsanto oo jilibka soo dhaafto, inta ay dhex joogaan kuwii shalay ta dhaariyeeyey, walle inaanay dhay laga hirqado sahal u dhiiqayne. Waa niman haddaynan ka dhicin aanay dhalahayn. Buuraha dhalaalaya iyo dhagaxa hoos yaalla, dhirtan wada irmaanaatay ee malabkii soo dhaafay, baddaa dheeraran ee eebbaheen dhaxalka noo siiyey, rabbi khayrka uu dhigay haddii galabta loo dhiibo, waa niman dhitada taalba aan gelin la dhaafayn. Waa niman inaydaan dhadhamin dheemantaa raba, iyaduna inay tahay dhabbaan sii dhigdhigayaaye. Wataa dhaawiciinii doraad aan la dhayahayn, waa taa dhurwaayadu cuneenkii dhaqaaqaba. Midbabkuu ka dheerayn jiray dhidar u loogeen, sida dhagaxa oo kale ayaa laysla kiin dhacay. Markay 100 dhaqaajaan, 1000 baa dheeraran meeshii dhiggiinni hoggii lagu cunaa la idin dhooba. Barta dhagarta lagu qaybiyaa ka agdhowaataan, dharkii maydka laga soo furtaa dhag isku siisaan, dhufayskay ka guureenna waa sii dhabacataan, idinkuna dharaar iyo laba kaga dhammaataan. Markuu dherigu idin leefo ee la idin dhoobeeyo, dayac dhereg ma waayaan. Raggii dhuunqalyayn jiray hadba qaar kaloo dhoohan bay loox u dhigayaan. Inta dhabarka laydiin tumaa laydin dhidhiyaa, qosolaan dibnaha dhaafin baa dhab u malaysaan. Dhudhummadiiyo bawdyaha markuu dhoombir ku afbeelo, magiciinni waa taa la dhigay shalayta dheeraa. Kuwii shilinka idin dhaafsaday ee idinku dhaanteeyey way idinka dhuuntaan markay dhuuni cunayaan. Idinkoo dhabbaha taagan bay idinku dhaafaan, si kasta u dhawaaqdaanna way idin dhegaystaan. Wakhtiga idin dhaafaa ka wacan dheeman iyo luule, dhegihii nuglaa eedde iyo dhababacayntiiye. Si hub waxa dhufaysyada ku jira loogu kala dhiibo, indhahana dhalaadkaa ku hadhay looga dhalow siiyo, barbaar oo barbaarta dhowrkaa ka nool dunida loo dhaafsho, dhafoor oo dhafoorka aan weli qallalin haadi uga dhuuqdo, si aan dabinadii ay dhigteen loogu dhici waayin oo aan shaxdii kala dhidhnayd raguga dhoobaynin, oo aan sharadka lala soo dhigtaa dhab u ahaan waayin. Dagaalada dhammaadkoodu wow dhibiya aafaad. Ma oggola in dagaaladu dhammaadaan, ilaa rag bay axdi la galeenoo wax ugu ballan qaaday oo balaaya ku shaqaysanayso oo taargid iyo maxaan ku idhahdaa, waa laysugu kaarta dhiganaya, waa laysugu kii kaarta dhiganaya. Anaa kaa kaarta badan iyo anaa kaa kaarta badan baa ku dhammaateen. Inkastuu dhankaa iyo dhankaa dhiiggu mulacyeeyo, dhaysa weyntu dhowrtii iyo farmaha uma dhowaadaan, idinlama dhintaan oo halkii kama dhaqaaqaan. Dhirta aad u beertaan ayay midho ka dhowraan. Haddaad saas ku dhimataan jannada kuma dhacaysaan. Dhibanaha bilaash bow tihiin layska dhaansado. Raaxada dhadhaabka qodaan wuu ka dheer yahay. Waxaan dhamacda naareed ahayn kama dhaxlaysaan. Dhabta noloshu waa aakhiree, dunidu waa dheel, waa dhowr ayaamood waxay dib u dhisnaataa. Marka uu qiyaamuhu dhaco ee la isa soo dhoobo, dadku dhowr halaag yaallo yuu sii dhex marayaa. Imtixaan dhanaan baa ka jira oo dhibaato lehe, shaydaan intuu dhumiyey iyo dhagaxa mooyaane inta kale nimcadii ay dhigteen way dhadhamiyaan. Dhimasho iyo meelaan da iyo dhiila ka ahaanin oo laga dhuyaalaynin baa lagu dhex tuuraa. Ninba wuxuu dhitaystuu markaa toos u dhamayaa. Intaan malagu dhoof kuma maqna ee amarka loo dhiibin, Ilaahay, Ilaahay, Ilaahay wax kaa dhicinayaa lagu dhowaadaa.